بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا يا رب العالمين، اللهم أشف مرضانا يا رب العالمين، اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. إله cudurkaa caalamka aafeeyey naga dulqaad. Alxaqiiqa, waan soo dhoweynayaa warkii shalay ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ku saabsanaa doorashada. Ishii bugtaay ku bikaacso. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa war qoraalkii ka soo baxay AMISOM ee sida wanaagsan u qoraa. Waa soo dhoweynaya. AMISOM Cali Daacuun ma keenin dalka, Farmaajona ma keenin, Khayrina ma keenin. Kuwii ka horeeyaa keenay, baarlamaanadii ka horeeyaa ansixiyey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nin la yidhaahdo Cabdigahayd, Allah u naxariistee, oo xabsiga Mandheere ku jira ayaa nin Cabdi la yidhaahdo oo ciidagala ah oo Cabdi Bari ah fariin sii faray. Fariintu waa gabay, wuxuu u dirayaa wiilkiisii. Wuxuu yidhi Cabdi: Cabdiyow geyootaye, haddaad galab carrowtiinto, safarada gudbaa iyo haddaad gaadhiyada raacdo, guhaad waxaad tidhaahdaa haddii war iska kiin gaadho, amba garow qadhaadh baan cunaa labada goorood. Gaajadana qaayiba intuu gugu cusboonaayo, godobtana ha moogaanin ninkii gacalle loo aariyey. Niman yahow Dhulbahante ee Majeerteeniya jooga, idinla taliye oo idinla taliyo wax idiin sheegoo diide. Saaka waxaan idin leeyahay, bal godobta laydinka gelaayo urursada. Mar uun buu dab soo oran nabsigii diinku soo sidaye. Waxaan xusuustaa dagaalkii Kalshaale, waxaa wasiire daakhili ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Dabadeedna ciidankii dhaawacmay baa la damcay in diyaarad laga saaro Gaalkacayo. Wuu diidey. Hadda waa dhaawac, dhiiggii iyo rasaastii baa ku jirta. Wuxuu yidhi diyaaradda Xamar ka timi qaadi mayso. Yacni cadaawaddu meeshay gaadhay baan idiin tilmaamayaa. Siciideni saaka isagaa Dhulbahante u baahan. Wixii uu sameeyeyna waxay ahayd jeedalka waxa ku qaato. Saaka wax walba waa uu ogol yahay, agaasimayaal guud buu ogol yahay, keeruu ogol yahay, kanuu ogol yahay, waxbuu saxiixi doonaa in Axmed haleyla heshiisiiyo. Ujeeddadaan haddaba idiin sheegayaa, siyaasadda hartibaa layna yidhaahdaa waa khasab, waa harti aan jirin. Nooga dambeeya, ha hadlinina, waxa garannina, waxa dooninina. War bal meeshay marayaan nimankaasi eega. I am alone, keligay baa diiday intaa, keligay baa yidhi ma jirto abtirsinya la yidhaahdo harti. Anoo xora baan dhashay, anoo xora baan dhimanayaa. Waa soo taagan yahay Dhulbahanta Garoowe. Bal may Saaxdheer iska tagaan, bal may Buuhoodle iska tagaan, Bal Garaad Saleebaan muu sarmaaya iska tago, yaa wax ku falaya? Waa bixiso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, xisbiye ma jiraan ilaa iminka. Waxaynu nahay ururo. Anigu waxaan ka mid ahay stakeholderskan ka mid ahay. Cid imiteshaa haba yaraatee dee ma jirto, laa aniga walaa reerka aan ka dhashay. Markaynu u gudubno xisbiyo oo hawsha xisbiyadu ay dhammaadaan oo baarlamaankan habaarka qaba ee labada aqal ee laga kari la'yahay isa soo dhaafiya waxa gacantiina ku jira oo u soo gudbiya komishinka doorashooyinka, markaas wixii soo hadha ee la kala shaandheeyee shuruudaha oofiyaa xisbiya noqonaya. Laakiin haddeer in magac xisbiba lagu hadlaa ceeba, maba jiro xisbiyo. Marka ururada waxaan leeyahay, warkii shalay hadduu idin deeqay waa mahad Ilaahay. Horteedna madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeenbadh buu saxeexay. Anigu dalka ma aanan joogin markuu saxeexayey. Inta ugu sarraysa dowladduna way fadhiday, Faroole iyo Jurilena waa fadhiyey. Waxbaa Soomaalida u yeedhaya, durbaan baa loo tumayaa aanay garanayn wuxuu ku dambaynayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaalidu diinta waa ahla tawxiid, way soo xajidaa, way tukataa, Ilaahay ha laga yaabo way ku badan tahay. Aayadaha Ilaahay uu kitaabka ku soo qoray oo inoogu soo rogay ma yaqaanin macnaheeda, weliba way ka been sheegaan. Waa hadalka Ilaahay, iyagoo aan aqoon macnaha yay haddana ka been sheegaan. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Waar Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad Ilaahay ka baqdaan oo nin walowba aad garatid inaad dhimanayso oo ayaamaad macduudaad aad ifka joogayso, been kasta bal sheeg, bal aayadaha Ilaahay ha ka been sheeginina. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.